Meedkeedii gacantaanu ku soo qaadanay marawaaska bacdi meel la maryaa la waayey. Hal ninoo madaxoo maanta albaab ama dhagax ka qaada waa la waayey.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistee, marxuumad Saynab Xaaji Cali Baxsan oo qayb weyn ka ahayd fanka Soomaaliyeed oo shalay gelinkii dambe ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Fanaanada ayaa waxay ka mid ahayd fanaaniinta aan dalka ka bixin tan iyo burburkii dowladii Maxamed Siyaad Barre, iyadoona lagu xasuusto heesaha gubaabada leh ay ku dhiirigelin jirtay ciidanka. Allah u naxariistay, aaska fanaanada ayaa waxaa ka qaybgalay keliya eheladeeda. Qaar ka mid ah ehelada fanaanada ayaa ku dhaleeceeyay dowlada federaalk Soomaaliya in Saynab ayna helin maamuuskii ay ku lahayd qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay ahayd fanaanad fanka Soomaaliyeed meel weyn kaga jirta, taasina dowladu aanay ku habboonayn.
Cadaaladdarrada jirtay ka mid tahay, waxa weeye shiddada jirtay ka mid tahay in dadka ay kala socnaan waayaan, ninkii qaran u soo adeegay iyo ninkii caadigan uu kala socnaan waayo. Waa cadaalad darro jirta weeye. Ummadda Soomaaliyeed wax qabsatay ka mid tahay. U taahi mayno, u dhutin mayno. Nin walbana taariikhdaa qoraysa hadduu Ilaahay idmo. Waxaanu leenahay wax yar isku xishooda, wax yar isku xishooda. Dadka xilka haysto isku sheegaya wax yar ha xishoodaan, wax yar ha xishoodaan. Nin walba taariikhdaa qoraysa, dadkuna ha u kala socnaadaan. Jidadka in la xiro oo meydka jidadka laga xiro oo qofkii qaran jidka laga xiro, muwaadinka hore u dhibanaa in haddana qofkii mataqaanaa jidka laga xiro, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana leenahay annaga idin habaari mayna, Ilaahay idin hanuunsho.
Waxaan ka xumahay dowladda maanta jirta in ay ka gaabisay kaalintii aan ka sugaynay oo ay la dhacmartay. Saasay tahay, u gaabin mayno. Taariikhdana ayadaa isqoraysa. Hadday gaabiyaan, hadday gaabinba, taariikhda Baxsan nin kasta oo Soomaali ah ama ajaanib ah oo adduunka saaran ayaa og taariikhdeeda.
Annagu dowlad ma hayno. Meedkeedii gacantaanu ku soo qaadanay marawaaska bacdi meel la maryaa la waayey. Hal ninoo madaxoo maanta albaab ama dhagax ka qaada waa la waayey. Cadceedda aad u jeedaan baana u lugaynay. Cidday sugaysa ayaday u taallaa. Fanaaniinta waa berina ayagoo dowladda ku wada hoosgabanaya, ayagoo laftooda way joogaan, eedaha waxbay kaga jiraan. Saynab Xaaji Cali Baxsan qof aan ahayn ama qof maanta darajada ay ka gaadhay Soomaaliya ka gaari karaa ma jirto. Maanta dee waddan kale ku dhiman lahayd, waxaan odhan lahayn maa naloo qaado. Anigu saaka waxaanu ku taliyay Somaliland loo qaado. Somaliland saaki naloogu qaado ayaanu diyaar u ahayn. Ayagaana habsaamiyey. Xalay 7 saac baanu war ka sugaynay. Ayagaa iskala bedelayo, igu sawiriya madax iyo balaayo ka laha. Annagun madax nooma aha, dowladna maan arag, dad shacaba weeyaan. Waxaan marka ka codsanaynaa nimankaa dowladda isku sheegaya in maaragte ay islaantaasi miskiinta ah oo u soo halgantay waddankaas inay calankaas 3 cisho, intaasaa naga codsiya, 3 cisho hna hoos loogu dhigo. Saddexda cishaanu ka sugaynaa. Hadduu halgamaa jiro, waa halgamaa rag iyo dumarba.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.